Raadiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Shakhsiyan inaan isku dayo inaan wax ka ogaado xaaladda ka jirta oo dhabta ah oo ay dhalinyarada la geeyey Eritrea ay ku sugan yihiin. Waxaan la xiriiray dad mas-uul ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Shakhsigaasi oo aan aad iyo aada uga mahad celinayo wuxuu igu xiray ama igu soo xiriiriyey mas-uul kale oo asagana ka tirsan ciidanka qaranka dalka Etoobiya. Mas-uulkaasi oo u dhashtay isagana dowlad deegaanka, waa shakhsi Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed kana tirsan ciidanka qaranka dalka Etoobiya oo runtii heer sarena ka gaaray. Qeyb ka mid ah ciidanka qaranka dalkaasi Etoobiya ayuu mas-uul u yahay. Shakhsigaasi ayuu igu soo xiray. Runtii wax badan ayaan wada hadalnay annagoo saddexdeena qadka ku jiro. Wuxuu nooga sheekeeyey inay dhalinyaro fara badan ay ku jiraan ciidanka qaranka Etoobiya, dhalinyaradaasi oo kasoo jeedo dowlad deegaanka. Wuxuu noo xaqiijiyey haba yaraatee ciidanka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo oo ka barbar dagaalamayo ciidanka Etoobiya inuusan jirin. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib daawadayaal, waa walaalkeen Qays. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aada iyo aada u muhiim ah, arrintaasi oo ah ciidamada Soomaaliyeed oo tababar loo geeyey dalka Eritrea. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Fariintan si gaar ah waxay ku socotaa waalidiyada dhalay dhalinyaradaasi oo ku maqan dalka Eritrea ayay fariintan si gaar ah ku socotaa. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waa waalidyada Soomaaliyeed oo dhalay dhalinyaradaasi ama ay dhalinyaradaasi ay ka maqan yihiin. Qodobka labaad, dowladda federaalka Etoobiya oo la sheegay inay ciidamada Soomaaliyeed oo tababar loo diray dalka Eritrea ka barbar dagaalamayeen ama la dagaalamayeen Tigray ama gobolka Tigray ay ka dagaalamayeen. Qodobka saddexaad waa qodobka ugu dambeeyey, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea iyo dowladda Soomaaliyaba ayaka ayaa isku filan, afhayeen uma baahno. Ayaka ayaa ka jawaabi doono, ayaka ayaa ka hadli doono. Mas-uuliyad ayaka ayay ka saaran tahay, ayaka ayaa isku filan. Uma baahni aniga inaan maanta afkooda ku hadlo, balse arrimo dhowra ayaan ka oran doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ugu hormaro waalidyada Soomaaliyeed oo runtii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaaladooda shalay ilaa maanta baraha bulshada qabsaday, waxaan leeyahay aada iyo aad baan ka xunnahay, waan idinla ilmeynay, waan idinla xumaanay. Xaaladdu siday rabtaba ha ahaato, laakiin ma u adkeysan karo murugadiina, ma u adkeysan karo inaad maaragtay ilmeysiin ama calool xumaatiin. Runtii looma adkeysan karo, aada iyo aad baan ka xunnahay. Balse walaalayaal, waalidyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa jiro been abuur aada iyo aada u fara badan, been abuur oo baraha bulshada lagu faafiyey. Waxaa jiro dad dan gaar ah wato oo maaragtay shacab ka kiciyo ama been abuur sameeyo ama been abuur idiin soo gudbinayo ayaa jiro. Waxaan leeyahay waalidyada Soomaaliyeed, ilmihiina cidna ma qasbin, raaf Soomaaliya kama jiro, ayaka si xor ah ku biiray ciidanka qaranka. Ciidankaasi ay ku biireen waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdaasi federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah ilmihiina waxa gaaro hadday dhibaato ku gaarto ayakoo joogo dal shisheeye, ayakoo tababarkooda qaatay oo dalkooda kusoo laabtayna. Haddii ay geeriyoodaan ama frontline ama dagaalo ku geeriyoodaan, taasi waa waxa ayaka diyaar u yihiin ama waa sababtay u galeen ciidanka qaranka inay difaacaan dalkooda. Laakiin walaalaha Ilmaha ka maqan yihiin, waalidyada ilmaha ka maqan yihiin, waxaan idin leeyahay been abuur fara badan ayaa jiro. Dowladdaasi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah ilmihiina, waxaad ka maqashiin waxaan ahayn waxyaalo kale yaan la idinku mashquulinin, yaan la idinku wareerinin. Waan ogahay waalid ayaad tihiin. Haddii xumaan laga soo sheego ilmaha aad dhashay, waad xumaanaysaa. Way adag tahay inaad wakti uma helaysid aad ku kala hubsatid. Haddii mar laguu sheego ilmahaaga dhibaato ayaa soo gaartay. Waalidyadaasi Soomaaliyeed oo baraha bulshada lagu faafiyey, waxaa la sheegay dad aan ilmo ka maqneen oo oohin beenbeen ah meesha la soo aaday oo shacabka kicinaya ayaa jiro. Waxaa la isku dhafay waalidyada ilmaha ka maqan yihiin oo saxda ah iyo dad beenbeen ah loogu talagalay inay waalidyadaasi wada kiciyaan ayaa la sheegayaa in baraha bulshada lagu faafiyey oo dana gaara laga wato. Marka waalidyada Soomaaliyeed si gaar ah waxaan leeyahay, dhibaato kasta oo soo gaarto ilmihiina idinka maqan, waxaad ka maqli doontiin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya idinku soo wargeliso ilmihiina inay dhibaato soo gaartay ama ay geeriyoodeen ama ay xanuunsan yihiin, waa hadalkaasi keliya hadal la qaadan karo ama aad ka sugaysiin, waayo adiga cidna uma dhiibanin ilmahaaga, dowladda federaalka ayaad u dhiibatay. Ilmahaaga waxay u diyaar u yihiin inay dalkooda, dadkooda iyo diintooda difaacaan. Ma ahan hadalada social mediaha la wareejiyo ama shakhsiyaal danaha gaar a wato hadalada ay wadaan, ama ayaka uma aadan dhiibanin, mas-uuliyad kama saarno. Waalidyada Soomaaliyeed inaad dhiga u dhigin dadka been abuurka wado, insha Allahu tacaala. Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey kadib, runtii waan ka xumaaday. Waxaan isku dayay inaan xaqiiqada raadiyo xaggayga, anigoo dowlad ka soconin, anigoo cidna afhayeen u ahayn, shakhsiyan inaan isku dayo inaan wax ka ogaado xaaladda ka jirta oo dhabta ah oo ay dhalinyarada la geeyey Eritrea ay ku sugan yihiin. Waxaan la xiriiray dad mas-uul ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Shaksigaasi oo aan aada iyo aada uga mahad celinayo wuxuu igu xiray ama igu soo xiriiriyey mas-uul kale oo asagana ka tirsan ciidanka qaranka dalka Etoobiya. Mas-uulkaasi oo u dhashtay isagana dowlad deegaanka, waa shaksi Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed kana tirsan ciidanka qaranka dalka Etoobiya oo runtii heer sarena ka gaaray. Qeyb ka mid ah ciidanka qaranka dalkaasi Etoobiya ayuu mas-uul u yahay. Shaksigaasi ayuu igu soo xiray. Runtii wax badan ayaan wada hadalnay annagoo saddexdeena qadka ku jiro. Wuxuu nooga sheekeeyey inay dhalinyaro fara badan ay ku jiraan ciidanka qaranka Etoobiya, dhalinyaradaasi oo kasoo jeedo dowlad deegaanka. Wuxuu noo xaqiijiyey haba yaraatee ciidanka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo oo ka barbar dagaalamayo ciidanka Etoobiya inuusan jirin. Qofkaasi ma isnaqaano, qof ayaa igu soo xiray, waa wiil Soomaaliyeed, waa shaqsi Soomaaliyeed. Saddexdeennaba af Soomaali ayaan ku sheekeysanaynay. Waxa ku qasbaya haba yaraatee ma jirto inuu been ii sheego. Haddii ay jiraan ciidanka Soomaaliyeed oo ciidanka federaalka Soomaaliya oo barbar dagaalamayo ciidanka Etoobiya, sababtuu iga qarinayo haba yaraatee ma jirto. Waalidyada Soomaaliyeed waxaan idiin xaqiijinayaa marka inaysan jirin ciidan Soomaaliya ka socdo oo barbar dagaalamayo ciidanka Etoobiya ama la dagaalamayo Tigree inuu jirin ayaan idiin xaqiijinaya. Kadib wiilka ka tirsan ciidanka markaan qadka ka fasaxnay, aniga mas-uulka igu xiray markaan isku soo haray, ayuu wuxuu yiri ciidanka federaalka Etoobiya ayaka ayaa isku filan, hal gobol oo wadan ka tirsan inay u dalbadaan ciidan shisheeye ama ciidan dal kale kasoo jeedo wax aqligala ma ahan, ayuu igu yiri. Sidoo kale ciidamada la sheegay waa Soomaali, waa macquul inay arkeen dadka qaarkood ama ayaku af Soomaali ku hadlo ama inay Soomaali yihiin inay arkeen ayaa dhici karto ciidan ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya. Waayo wuxuu yiri annaga Etoobiya ayaa ka tirsannahay, ciidamo fara badan ayaa ku jira u dhahay oo u dhashtay deegaanka ka mid ah ciidanka federaalka oo weliba heerar sare ka gaaray, jeneraalo ka ah. Sidoo kale dowladda federaalka ayaan ka tirsannahay, haddii maantana laga dalbado ama dowlad deegaanka Liyu Police laga dalbado, meel kasta oo dowladda federaalka uga baahan tahay in loo diro, hadal laguma soo celin karo maadaama aan ka tirsannahay dowladdan, ayuu yiri.
Sidaa darteed wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay wararkan Human Right Watch loo gudbiyey ama UN-ta iyo hay-adaha kala duwan loo gudbiyey inay yihiin dhalinyaro kasoo jeedo dowlad deegaanka inay yihiin ayaan aaminsanahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi, dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya waa laba dowladood oo saaxiib ah oo daris ah. Haddii ay dowladda federaalka Etoobiya ciidan dheeraada u baahan tahay oo ay ka dalbato dowladda Soomaaliya, waxa hortaagan ma jiro, ayuu yiri, way ka dalban kartaa. Dowladda Soomaaliyana sababta ay ciidan tababar dhammaysanin ay siinayso haba yaraatee ma jirto, ayuu yiri. Haddii ay dowlad ka dalbato ciidan dowladda kale, dowladda kale waxay u diri karaan ciidan tababaran oo qalabkooda u dhammaystiran yihiin ayay u diri karaan, ayuu yiri. Dowladda Soomaaliyana waxa hortaagan haba yaraatee ma jirto, uu yiri. Haddii ay dowladda Etoobiya gargaar weydiisato oo ay u baahato ay gargaar weydiisato, ciidan inay u dirto cid hortaagan ma jirto, ayuu yiri. Labada dowladba waa laba dowlad oo madax bannaan. Sidoo kale Kenyay ka dalban kartaa, wadamada deriska oo xiriir fiican ka dhexeeyo ayay ka dalban kartaa Etoobiya, ayuu yiri. Hase ahaatee Etoobiya waxay la dagaalamaysaa waa gobol, ayuu yiri, ma la dagaalamayso cadow dibadda ka yimid ama dal kale oo ay isku awood yihiin ma la dagaalamayso, ayuu yiri. Waxay la dagaalamaysaa Etoobiya waa hal gobol, gobolkaasi oo weliba ugu yar gobolada haddii la eego gobolada kale ee dalka Etoobiya. Marka wuxuu yiri, arrintani ma ahan waxa macquula oo qof maskaxda qof bani aadana qaadan karto. Marka walaalayaal, walaalaheenna ama waalidyadeenna ilmaha ka maqan yihiin, waxaan rajeynayaa inay fariintan gaarto. Waalidyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mid way dhici kartaa, qofku markuu ciidan noqdo ama ciidan ku biiro, tababar adag ayuu soo marayaa, tababar adag ayaa la marinayaa, dhibaatooyin fara badan ayay marayaan. Kadib markii ay tababarkooda dhammaystaan ayaa maaragtay dharkooda iyo hubkooda iyo waxooda oo dhammaystiran iyo macalmishaarkooda dhammaystiran la siinayaa. Kadib ayaa maaragtay ciidanka dalka lagu soo celiya. Kuwa dibadda lagu tababaray ma ahan keliya kuwa Eritrea lagu tababaray. Waxaan aragnay ciidamada lagu tababaray ama lagu tababarayo dalka Turkiga, ayagoo dhiiqa dhex socdo, roob dhex ordayo, darbi ka boodayo, buuraha ku ordayo ama kasoo degayo. Dhibaatooyin fara badan ayay marayaan. Taasi waa waxa loogu talagalay shaksi go-aansaday inuu ku biiro ciidanka. Marka waalidyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, way dhici kartaa ilmaha aada dhashay oo ciidan ku biiray inay dhibaato ku gaarto isagoo tababar ku jiro, way dhici kartaa. Waxaa jiro ciidan tababar ku dhintay, waxaa jiro khaladaad kala duwan oo dhacayo ama maaragtay ciidanka marka la tababarayo dhacayo ama qofku ku dhaawacmi karo ayaa jiro. Tababar ciidan wax sahlan ma ahan. Ma loogu talagalay inaad xaragootid, inaad telefoon ku jirtid, inaad social media isticmaashid. Muddadaasi kooban aad tababar ku jirtid ma lagu talagalin inaad haba yaraatee waxa xornimo aada heshid. Taasina waxay ka mid tahay ad adeeg in lagu baro qofka, inuu ad adeeg barto ama maaragtay dhibaato barto, hadhow markuu cadowga la dagaalamayo inuu u adkeysan karo dhibaatooyinka, inuu ka maarmi karo telefoon, inuu ka maarmi karo social mediaha, inuu ka maarmi karo maaragtay cabitaan iyo cuntaba. Maaragtay tababar wax sahlan ma ahan. Marka sidaa darteed laga yaabaa dhalinyarada marka tababar ay ku jiraan inay dhibaato soo gaarto, laga yaaba dhaawac inuu soo gaaro, laga yaaba inuuba dhinto. Taasi waa waxa ilmihiina u saxiixeen warqadda ama go-aansadeen inay ciidan ku biiraan ayagoo cidna qasbin. Waalidyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intaasi waxa ka baxsan ilmihiina waxa gaaray ama gaari doono haba yaraatee ma jirto. Fadlan taasi ku seexda, kusoo toosa. Ilmihiina tababar markay dhammaystaan, ayagoo nabad qabo, ayagoo caafimaad qabo ayaad arki doontiin. Ogaada, aakhirkana ilmihiina waxay u saangareeyeen ama waxay u istaageen inay dalkooda difaacaan. Laga yaabaa inuu gacanta cadowga ku dhinto, adkeysigeeda ayaa lagaa rabaa. Haddii aad tahay waalid dhalay shaksi ciidan ku biiray, keliya waxaa lagaa rabaa inaad u duceysid, sababtoo ah shaksigaasi naftiisa ayuu u hibeeyey dalkiisa. Waalidyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadalada been abuurka iska ilaaliya. Qof walba wuxuu idin sheegay hala soo boodina. Dowlad ayaad leedihiin, ilmihiina gacanta dowladiina ayuu ku jiraa. Dowladiina waxay idiin sheegto waa xaqiiqa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, maadaama arrintan ay tahay arrin Ciidan, arrimaha ciidanna sirar badan ayaa ku jiro, qof walba kama hadli karo. Taasi dowladda ayaan u daaneynaa. Dowladda iyada ayaa maaragtay mas-uulka ah ummadaasi, ciidankaasi iyo waalidyadaba. Shalayna waan maqalay warbixinta maaragtay shir jaraa-id uu qabtay wasiirka warfaafinta. Marka intaasi waxa ka baxsan dowladda Soomaaliya iyada ayaan u daaneynaa, ayada ayaa naga mas-uul ah. Informationka dhammaystiran ama dhalinyaradaasi oo nabad kusoo noqoto ama informationkooda dhammaystiran ayaga ayaan ka sugeynaa. Keliya waxaa iigu muhiimsan aan raba inaan waalidyada Soomaaliyeed aan u sheego inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo la dagaalamayo Tigre, inaysan jirin ayaan raba inaan idiin caddeeyo. Taasi oo aniga aan ogeen, laakiin shakhsiyaal goobjoog ah oo maanta ku nool dalka dowlad deegaanka iyo dalka Etoobiya ayaan la xiriiray oo aan idiin xaqiijiyey inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo maanta barbar dagaalamayo ciidanka Etoobiya ama la dagaalamayo Tigree. Xataa Eritrea, dal aan ahayn, dal kale oo shisheeye oo maanta lug ku leh dagaalka Tigree iyo Etoobiya ama gobolka Tigraay iyo dowladda federaalka Etoobiya ma jiro. Walaalayaal, intaasi ku seexda, intaasi niyadiina ku dhista, intaasi waxa ka baxsan dowladiina federaalka ah ka suga ilaa ay ilmaha ay soo celiyaan ama muuqaaladooda idiin soo gudbiyaan ama iyakoo nabada la soo celiyo. Waalidyada Soomaaliyeed oo aan runtii u adkeysan waayo ilmadooda ama maaragtay muuqaaladooda baraha bulshada lagu faafiyo, inaan intaasi aan la wadaago, aan waqtigaasi aan geliyo oo xaqiiqada aan soo ogaado, iyakana la wadaago ayaan usoo galay maanta. Waan ogahay waxaa channelkeena ku xiran waalidyo fara badan ama dad ay qaraabo yihiin dhalinyaradaasi Eritrea ku maqan. Waxaa kamid a gabar aan isku wadan joogno oo iyadana ila soo hadashay, ay tiri: "Wiil habaryartay dhashay ayaa halkaasi ku maqan, habaryartay ayaa mar walba la hadlaa, iyadoo mar walba ilmeyneyso." Dad badan ayaa jira oo nagu xiran oo dhalinyar qaraabo ay yihiin halkaasi ay ku maqan yihiin. Arrintaasi waa xaqiiqo. Dhibaatooyin intaasi la eg oo baraha bulshada lagu faafiyo oo maaragtay ma jiraan. Sawiro fara badan oo aan baraha bulshada ku aragnay waa sawiro gudaha dalka Soomaaliya lagu qaaday, waa wax iska cad. Laakiin hooyooyinka iyo aabba iyo waalidyada ilmahooda ka maqan yihiin waxaas markay arkaan waqti uma hayaan ay ku hubsadaan, maadaama awalba cabsi ay qabaan: maxaa dhici doono, codkiisa ma maqli doona, muu xanuunsan doonaa, muu dhaawacmi doonaa, muu dhiman doonaa, ayakoo awalba leh. Intaas haddii loogu daro waa dab iyo baansiil isqabsaday. Marka walaalayaal, waalidyada hala gaarsiiyo muuqaalkan. Aniga ma ahan arrinta waxa maanta idiin sheegayo, waxaa noo sheegay oo noo xaqiijiyey mas-uuliyiinta ciidanka federaalka Etoobiya iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo arrintan si joogta ah la socoto ayaa noo xaqiijisay. Waxaa la yiri haba yaraatee ciidanka Soomaaliya sababta looga baahan yahay Etoobiya ma jirto ayay yidhaahdeen. Wadan kale iska dhaafay, gobolada dalka Etoobiya qaarkood ayaaba weli ciidan laga dalbanin ama ciidanka dagaal ka galin, wadan kale ciidan ka imaada iska dhaafe. Marka walaalayaal, sababta dowladda Eritreyana dagaalka ku jirto waxay ahayd xuduud ayay wadaagaan Tigre. Xuduudkaasi maadaama ay wadaagaan, jabhadda duurka ku jirto maadaama ay saameyn karaan wadanka Eritrea, sidaa darteed ayay Eritreyana kusoo biirtay dagaalkan. Marka Soomaaliya haba yaraatee saameyn kuma yeelanayo dagaalkan, wadan kale oo ka qeyb galay ma jiro. Taasi walaalayaal sidaasi ku ogaada, mas-uuliyiinta ayaa noo xaqiijisay. Haddii aad rabtid, waxaa iga ballan ah inaan mas-uuliyiintaasi qadka soo geliyo oo ayakoo si toosa aan wareysanayo aada dhageysatiin, maadaama aan kala waqti nahay. Ayaka maamurkay maalin u tahay, ani habeen ii tahay, waqti dambe ayaan wacay, fasaxna kama aan helin inaan codkooda duubo. Waxaan la hadlayaa waalidiyada Soomaaliyeed oo ilmaha ka maqan yihiin. Wax walba aada u baahantihin waan idin sameyn doonaa oo aad ku qanci doontiin. Walaalayaal, waxa la idin sheegayo waxba kama jiraan. Fadlan hala isdejiyo, niyadiina dejiya, qalbigiina dejiya. Ilmihiina gacanta dowladiina ayay ku jiraan, dowladiina ayaad la xisaabtamaysiin haddii ay wax ku dhacaan, dowladiina ayaad ka warsugaysiin wanaag iyo xumaanba. Meelaha kale waxa la idiin sheegayo waa waxa waxba kama jiraan ah. Taasi iga qora insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, arrintaas intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan gaarsiiya walaalaha ilmaha ka maqan yihiin.
Waalidyada ilmaha ka maqan yihiin, Ilaahay ayakana meeshooda caafimaad ha ku siiyo. Eheladooda iyo qaraabadooda aya nabad qabo Ilaahay ha istuso, mar kale ha u soo celiyo. Ciidooda hooyo ayakoo nabad qabo Ilaahay ha ku soo celiyo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, arrintaasi oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku biirtay ciidanka qaranka, tababar loo geeyay dalka Eritrea, oo dhibaatooyin aan jirin laga soo sheegay. Xaqiiqadeedu waa taasa. Aad iyo aad baad umahadsantay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.